Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa maalmihii u dambeeyey waday olole ay dib ugu dhisayso waddooyinka mara faras magaalaha caasimadda Hargeysa. Halkan aan hadda taaganahay waa mid ka mid ah waddooyinka mara faras magaalaha caasimadda Hargeysa, taasi oo ay hore cabasho xooggan uga muujiyeen dadweynaha ku ganacsada halkan, iyadoo dayac fara badani uu hore uga muuqday, islamarkaana si weyn layskugu weydaarsaday baraha bulshada. Haddaba hadda dadweynaha ku ganacsada waddadani ayaa si weyn ugu riyaaqay dhisitaankeeda, islamarkaana u soo dhoweeyey.
Anigoo Axmed Xasan Mataan ahna guddoomiye hore ee sariflayaasha, waxaan aad u hambalyeynayaa waddooyinka bilicda magaalada lagu daray ee iminka bilow ay tahay. Waxaan u arkaa bilowgii xukuumadda, waana arrin lagu diirsado. Marka wax la qabtana waa in la sheegaa, marka wax la qaban waayana waa in dhaliisha la sheegaa. Marka aad baan u soo dhoweynayaa waddadaa. Dhibba aniga gaar ahaan iga haysatay, aniga bahda sariflayaashaba. Maalintii waxaanu mari jirnay malaha 20 jeer baan maraa, ama baabuur ama kura ama lug aan ku maro. Afartaa wadda isku xidhantay iminka la sameeyey bilicda magaaladana 100% bay ku soo kordhisay, ama madaxweyne ha noqoto ama maayar ha noqoto ama ciddii kale qacan ka geysata ha noqoto. Marka waxqabadkaas waan hambalyeynanaa, wixii dhaliilana waan sheegnaa, wixii waxqabadana qarin mayno. Marka aad iyo aad baan uga faraxsannahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rooda Maxamed Cabdilaahi. Halkan wadadaan ku ganacsadaa. Wadadu aad iyo aad bay u jajabnayd. Marka maasha Allah, in yar maanaan ka qaylino, naan ka cabnano, cid walba aanaan u sheegin. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, dawaataa la hagaajiyey, la qurxiyey. Quruxdeedana in la ilaaliyo shicibkay waajib ku tahay. Taydha ka ilaaliyaan, biyaha ka ilaaliyaan, wasakhda ka ilaaliyaan, waxa xun oo dhan ka ilaaliyaan, saasaa u wanaagsan.
Anigoo ah Khadar Cismaan Maxamed, waxaan ka mid ahay ganacsadayaasha halkan waddadan laamidan ku ganacsada. Haddii aan waddadan ka warramo, markii hore siday ahayd iyo hadda sida ay tahay, waxa weeye markii hore siday ahayd waddo googo'an oo dhibaato fara badan leh ayaabay ahayd. Waxay ahayd waddo googo'an, baabuurtu aanay mari karin, annaga cidhiidhina waa. Iminkana waa idinkaa arkaya waddadii laamida laga dhigay, maasha Allah. Aad iyo aad iminka waddadani waa qiimo weyn ayay noo leedahay. Samxaddii way ka baxday, way fududaatay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa waxqabadka dawladdu ay waddo, maayarka iyo dhammaan, maxaan ku dhahdaa, ay ka qayb qaadatay oo dhanba. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, waanay mahadsan yihiin.
Waxaan u arkayaa markii hore iska daa gaadhi maro oo dadkaa ku kufayey. Waxa weeyaan horumarku horumar aan la taaban karin baa laga qabtay waddadan, waa aad u wanaagsan. Waxa weeyaan kaariyoonka maraya, waxa dul maraya, waxaasoo dhan baa waxaan kuuri si fiican u maraya. Marka waxa weeye horumar fiican baa laga qabtay waddan aad u fiican. Waxaan u soo jeedin lahaa inay waddooyinka sidaasoo kale usii waddo oo aan halkaa lagaga hadhin. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya ciddii wax ka qabatay ama dowladda hoose.
Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.